Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo habeennimo wanaagsan iyo muuqaal kale idin wadaa. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa caawa faa-iido la rabo inaad ka faa-iideysato, laguna raystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey. Qisadii maanta aan dhammaynay ee afarta qeybood ka koobnayd, faa-iidadii ugu dambeysay oo layla soo wadaago oo la yidhaahdo weliba iyo tiraabaayo walaalaha gaarsiiha ka faa-iideystaan, aayadihii i caawiyey iyo riyadii lay tusay iyo waxyaabihii ayaan idiin wadaa. Ma ahayn inaan ka dhigo qeyb kale, laakiin dee waa faa-iido, faa-iido waayo tan qeyb kamida afaraadka kuma aanan soo darin, laakiin waa faa-iido la rabo inaan ka faa-iideysano, nana anficeysa. Aayadihii iyada caawiyey iyo weliba markay caafimaadda kadib riyadii la tusay. Maasha Allah, haddaa weliga yaalaha ku riyooto adoo cadowgaaga ka guuleystay ama iska celiyey, ogow waa caafimaadkaaga. Maasha Allah. Abaayo waxay tiri, markaan qur-aanka aada u akhriyey oo Suuratulbaqara laasimay oo aan yacni subxaan Allah gurigana iiga shidan yahay, aan qur-aankii akrinaayo xilli walba, oo sidii qof qandha ay ka jabtay, waa garan haddii qof xumad ama qandha ay qabato xanuun baabiye markuu laqa wuu dhididaa, soo maahan? Qur-aanka markaan aqriyo, waxay tiri, ani dhan waan dhididi jira ma aan dhageysto. Habeen habeenada kamid ayaan waxaan ku riyooday, bay tiri, anigoo suuq wax ka doonanaya oo wadankii joogaan ku riyoonayaa, ayaan waxaan arkay gabar aada u wanaagsanayd oo hadda kahor aan kaga soo sheekeeyey oo maagii isguursanayay ninkeeda, gabadhii arooskeeda qaba waan qaabisay, maasha Allah ahayd. Iyo weliba waxay tiri gabadhii kale ee dhibkan ii geysatay ayaan wada arkay. Waxaan ku riyoonay anigoo cunug yar oo qurux badan sita oo dhowr bilood jira, ayay igu tiri, oo makan bad haddana dhashay ilaa xaasideed, soo maaha? Waan ku riyoonayaa, ayay tiri. Gabadhii wanaagsaneeda soo booday waxay ku tiri, naa maasha Allah dheh, waan ku riyoonayaa, ayay tiri. Isla markiiba gabadhii way igu soo baxsato, inay disho ayay rabtaa. Cunugii baan, waxay tiri, dhiibtay inaan iska celi ayaan ku talagalay. Markaan haddana waxbay sidataaho, yacni waan ka yara fakaday, bay tiri. Kadinka ama iridda waxaa taagan wax dheer oo xoog badan oo raba inuu iqabto. Wixii baan ka fakaday, wax kaloo dhex taagan baan ka fakaday, iyadii baan ka fakaday, way isoo gaari waayeen. Waxaan u baxay meel aada u qurux badan oo waasaca ayaan u baxay, maasha Allah. Markaan aan dhageystay qaybtaas, waxaa igu soo dhacay Khaalid bin Waliid ayaa habeen habeenada kamid wuxuu ku riyooday intuu gaalka ah uu soo islaami rabay, laakiin isagoo meel cariiriya ku jira ee intuu ka baxay meel qurux badan oo waasac oo cagaar u baxay. Markii loo fasirana waxaa lagu yiri meesha cariiriga waa gaalnimada, meeshaan maaragtay cagaarka quruxda badan waasacaana waa islaamnimada ayaa lagu dhahay. Gabadhan waxay tiri, markaan meeshii waasac ahayd oo qurux badan aan u baxay, ayaga maba isoo gaari karaan. Waxaa u maleysaa meeshaan uga soo tegay ama uga soo cararay dhulka in xanjo lagula dhejiyaa moodaahay, tiri. Markaan culimmada weydiiyana waxaa laygu yiri waa ka guuleysatay, caafimaadkaaga waaye, maasha Allah ayaa lagu dhahay. Khayr, alxamdulilah. Waxaan aaminsanaa, ayay tiri, oon ku dhaqmi jiray aayaddan. Waa aayadda 11aad ee Suuratulxujuraat ku jirta waaye. Waan aaminsanaay, bay tiri. Yacni aayadda micnaheeda markaa taqaano inaad ku dhaqantaa la rabaa, oy ku reebto oo ay kaa celiso. Aayaddu maxay tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yasqar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhunna khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaabi bi'sa alfusuuqu. Aayaddaas waaye ilaa aayadka dhammaadka aayadda. Waxay ka sheekeynaysaa rag yeesa yasin rag kale. Waxaa laga yaabaa inay ka qeyr badan yihiin kuwa la yasaaho, kuwa wax yasaay inay kuwa la yasaa ka qeyr badan yihiin. Haddana waa lagu soo cesho, waxaa la yidhi dumar walaa nisaaun min nisaa'in, yeesa dumar yesa dumarka la yasin. Waxaa laga yaabaa inay ka qeyr badan yihiin kuwa la yasayaa, inay kuwa kale ka qeyr badan yihiin ayaa macquul ah, ayaa la yiri. Walaa talmisuu anfusakum, ha durinina nafyaalkiina oo ha ceebeynina, ayaa la yiri. Nafafyaalkiina ha ceebeynina oo ha isku durinina, ceeb iyo balaayo ha isku sheeginina. Tan waa sinaysataa, tan waa hiblaayo, tan waa sharmuut, has dhihinina. Walaa tanaabasuu bil alqaabi, naynaasyo iyo magacyo xunxunna.
Ha isku bixinina. Bi'sa waxaa baas lahaaday al ismu, magac ayaa layidhi. Magac xun inaad qofta yacni aada u bixido ama isagoo dhibsanaya aada markasta tiraahdo waa waxaa fiicnayn. Yaa huwa isagoo alfusuuqu waa daacad ka baxaa layidhi bacda aliimaan, iimaanka ka gadaal. Ma wanaagsana qof dabeecad yacni naynaas ama magac xun aad qofka maaragtay ugu yeerto, ma wanaagsana. Waman lam yatub fa ulaaika hum daalimuun, kuwii aan ka toobad keeninna waa daalimiin ayaa layidhi. Aayaddaas waxay tiri si saxa ayaa runtii aanu aaminsanaa. Marka inaan dadku xadgudbo ama inaan dad dhibaateeyo midna maba aanan rabinba, aniga maba aanan rabinay tiri. Aayaddaas si saxay kala dhacsanayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aayadda 11aad ee Suurat Alxujuraat waaye. Aayaddaas macnaha ayada inay aaminsanyaday noo sheegtay, ay ku dhaqmi jirtay, dad inay ku xadgudubtana aysan rabin. Waxaan ku celceli jiray bay tiri, wamaa tawfiiqii ilaa billaah, wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Yacni tawfiiqdu Alla ku waafajiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka aayadaha iyada ay isticmaali jirtay, ay ku celcelin jirtay, ay aada ugu raysatay, yacni waxaa kamid a Suuratul Israa. Aayad ku jirto Suuratul Israa ayay ku jirtaa, waa aayadda 45aad waayana. Waxa waaye maya, 44 waaye, 45 maaha. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa. Waidaa goortii qara'ta aada akhriso alqur'aana qur'aanka, jacalnaa wuxuu yeelayaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynin bilaakhirati maalinta dambe xijaaban xijaab mastuuran la asturay. Kuwa aan Ilaahay iyo aakhiro aan rumaynin iyo adiga markaad qur-aanka akhrisato ood ku dhaqanto weliba Ilaahay xijaab buu yeelayaa. La aakhiro ma rumaysna, qofkan aakhiro rumaysnayna dee Ilaahay awoodihiis maba rumaysnaba. Marka aayaddaas iyadan waxay tiri aayadahan ku celi jiray oo aad iyo aad ii saacideeyey ayay ka mid ahayd. Maasha Allah, waa faa-iido. Waxay tiri walaalaha u gudbi, ha ka faa-iidaan, waxaa laga yaabaa inay ka faa-iidaan oo maaragtay ay inta akhristaan ku ceshtaan Ilaahay xanuunka uga dulqaado. Aayadaha aan fudeydka iyo khafiifnimada ku dareemay weeyaan ayay tiri. Aayadda kale waxa waaye waa aayadda 100aad ee Suuratulmaa-ida ku jirta waaye. Qul laa yastawi alkhabiitha waadayibu walow acjabaka kathratu alkhabiithi fattaquu llaha yaa uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Qul dheh ayaa layidhi, laa yastawi ma sinna, alkhabiithu kuwa xun iyo wadayibu kuwa wanaagsan ma sinna. Marna qof xun iyo qof wanaagsan ma sinna. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyo, kathratu lkhabiith kuwa xun badnaantooda haba ku cajabgelisee, ma sinna, isku darajo ma joogaan. Ya fattaquu llaha, alla ka baqa, Allah ka baqaan, yaa ulil albaabi kuwa aqliyada fiyo u saaxiibka ahow, lacalakum waxaa mudan tuflixuuna inaad liibaantaan. Iyaduna tafsiirkeeda aayaddaas iyadana waxay tiri wey isaacidaysayo aayadan ku celina ayay ahayd. Maasha Allah, qoftaan waxay ahayd markii hore qof qur-aanka taqaana oo markeedii hore aayadaha qur-aanka micnahooda iyo waxa dhan fahamsan ayay ahayd. Haddaadaba horta qur-aanka micnihiisa aqoonin, dee waa tii la yiri waaye malab haddaa xambaarsan malab, dameer malab uu xambaarsan yahay muxuu ka yaqaan inuu macaan yahay iyo inuu xalaal ma garanayo. Marka annaga haddii qur-aanka micnihiisa aanan garanaynin, saasoo kale ayaan ahnay. Gabadhaas waxay tiri alxamdulilaah, waxaa aada ii saaciday yaqiin billaah, yaqiinta aan qabay bay ahayday tiri. Waxaa wanaagsan inaad Ilaah yaqiin ku qabto. Aniga waxay tiri waxa guriga ku badbaaday oo caafimaadkay ku badbaaday waxay ahayd yaqiin. Waana idiin sheegan filaa in ay Ilaahay la sheekaysan jirtay mar walba, iyadoo salaadii ka tagaysa oo salaadii laga hor istaagay oo adkaartii laga hor istaagay oo qur-aan warkiisa oosan jirin, ayaan dhihi jiray ti Ilaahayow, ani addoontaadaan ahay, wax qaldanna ma garanayo, waxa qaldan adaa garanayee, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow irid ii fur, Ilaahayow bahdilkan aan ku jiro iga saar, Ilaahayow kolle waa imtixaanaysa, imtixaanka ha igu dheerayn ayaan Ilaahay mar walba dhihi jiray bay tiri. Maasha Allah, qofka mu'minka ayaana la imtixaanaa, qofka mu'minka ayaa markasta la imtixaanaa oo Ilaahay oo yacni test ku sameeyaa oo la imtixaanaa. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno, aan akhrisano. Waxaan kuu sheegaya, aan kugu darayaa, haddii aad adkaaru sabaax laasimato oo aad galabtii iyo subaxii adkaarta akhrisato, Ilaahay subxaana watacaala xijaab ayuu kuu sameynayaa.
Qiso hadda ka hor dhow maalin kaga sheekeeya baa jirta, aad u faa-iido badan, aana jeclaa markasta inaan soo qaato. Nin ayaa wuxuu damcay inuu nin sixiro, dariskiisa ayuu ahaa. Ninkaas xoolo uu ka dhacay ku sixirmayn, dhibaato u geysta ku sixirmayn, xaasid ayuu ahaa. Qofka xaasidkaana dantaada iyo waxa adiga shu-uuntaada ayuu inta ka xumaado oo dhibaato kula damcayaa. Ninkan wuxuu ahaa nin salaada ku xiran masaajidka, gurigiisa maasha Allah kasoo baxa, shaqadiisa aada, masaajidkiisa aada, gurigiisa soo gala, aan meelaha fadhi ku darada fadhiisan, meelahaas xun aan joogin ayuu ahaa. Ninkan marka mar walbana asagoo qurux badan oo catar aada u caraf badan kasoo carfayo oo labis qurux badan ku labisan oo kamkamayo kasoo bixi gurigiisa. Xaasidkan waa dhibsaday inuu sirxo ayuu ku talagalay. Wuxuu ninkan horta waa inaan sariirta saara ayuu dhahay. Inuu sariirta saaro uu ku talagalay. Sixiroolu u tegi, wuxuu dhahay ninkan waxaan rabaa inaa ii sixirto oo sariirta aa seexiso, socodkiisaa dhibay uu dhahay. No, saas may ahaa, lacag intaasa keen. Lacagtii ka qaatay, one day ii qabo, 2 day ii qabo, wax saasuu ku dhahay. Ninka marka darisuu leeyahay maho, ninkii uu fiirinaya inuu soo baxo, inuu shaqo tago, waaba ninkii sidiisii usii baxaaya oo soo gelaya oo shaqadiisii wata. Ninkii ku dhaha maxaa dhacay? He, ninkii waa shaqaysan wayaa weliyi. May u kaadiyuu dhah, waa wadaa shaqadii. Soo u kaadi u dhaha, isbuucii gaartay. Isbuuc markay gaarto u tegi iyo wuxuu dhaha, nin horta waxaan kuu sheegaa uu dhahay. Ninkan wuxuu yiri wuxuu akhristaa, fiiriyaa, waxaan la sheegi rabaa hadda adi wax ku culus ma ahan, qur-aan dhaadheer ma ahan, Cimraan iyo Maa-idayan camal laguu sheegooyo, waa waxaa ka adag tahay, laakiin yaqiinay u baahan yihiin. Ninkan wuxuu akhristaa uu dhahay, mucaawadateynkuu akhristaa, afka kama qaado, afka kama qaado ayuu yiri. Anaga wuxuu markaan qof seexayno waxaan ku qabanaa ama guriga hortiisa ugu daadinaa ama waxbaan ku firdhinaa soo meesha maraaya ama jidka meesha kasoo baxa waxa u dhignaa uu dhahay. Markaa waddada weyn kasoo leexanuu yiri, oo shayaadiintii wixii loo dhiibay ee waddada weyn kasoo leexdaan, derbiyaa lagu horgoynaa, meel ay maraayaan maba jirtaba. Si kastaan yeelnay, wax kastaan sameynay, kuwa ka xood badan yihiina u dirnay, waa la awoodi waaye ayuu dhahay. Ninkan marka mucaawadataynka aayad kursiga ayuu akhristaa, afkiisa kama qaado. Subax igalati maahan hee ou socdo wuu akhrinayaa. Mucaawadataynka waa biribinaas, birifaaq iyo qulhuwalle iyo aayatul kursi. Aayatul kursi dadka inta badan way yaqaanaan. Markastana waxaan idaahdaa oo idinku dhiirigashana ilmihiina xataa aad bartaan, yaryarka inaad bartaan, qofka ilmaha yarka xataa inaad barto. Marka ninkaas waxa uu adeegsaday adig maanta kuma dhibaayaan, laakiin waxaa kaa maqan yaqiintiyaa kaa maqan. Yaqiin waa inaad la imaataa oo aad xilli walba akhrisataa adkaaru sabaax walmasaa. Qofka hadduu xataa aqrina uu aayad kursigii mucaawateynka uu akhristo, xijaab kaamilay u yihiin. Laakiin mar walba waa idinku boorinaa, nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinayaa adkaarta sabaax walmasaa inaan akhrisano oo aan laasimano. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu aayadihiisa qur-aanka, kalaamkiisa sharafta leh, Ilaahay nagu caafiyo naguna hanuuniyo. Shifaau mu'miniin waaye qur-aanka, mu'miniinta Ilaahay usoo dejiya inay isku daaweeyaan ayna ku caafimaadaan. Dad fara badan oo ku caafimaada qur-aankana maanta adduunka dushiisa ayay ku raaxaysanayaan, oo macnaha qur-aanka fahansan oo aayadaha qur-aanka fahansan, maasha Allah. Gabadhan hadda dhibka ku dhacay, inta badan dadka la imtixaano waxay u badan yihiin dadka qur-aanka yaqaana, dadka cibaadada badan ayaa la imtixaanaa. Runtii markaan idin sheego, dadka faasiqiinta ah oo inta badan salaadaha ka taga, inta badan imtixaan badan oo maaragtay oo iyaga nafsiyan ugu dhaca inta badan waa yaryahay, marka laga soo reebo bayhoofnimadaas iyo nololkaas uu ka dhacay iyo waxyaabahaas iyo salaad ilaah inuu dayaco iyo waxyaabaha noocaas oo dhan. Subxaan Allah. Qoftan marka markeeda hore waxay ahayd qof Ilaahay qur-aanka baray, micnihiisa garanaysa. Ittaqillah xaysumaa kuntu ayay ahayd ereyga iigu dartay Cumar inuu nebigu ku dhahay mase qofka lagu dhama sheegi kari. Ittaqullah xaysumaa kuntu, meel kasta oo aad joogto Ilaahay ka cabso waaye. Meel kasta joogto Ilaahay uga cabso. Gudaha guriga markaa gasho waxaa rabta ha iska qasanin, ha isdhihin Ilaah kuuma jeedo. Subxaan Allah, Ilaahay wax kaa qarin karaa ma jiraan. Bal wax sanad soo socda aa samee rabto, Ilaahay cilmi qeyb uu ku yahay, wuu ogyahay. Marka Ilaahay hana sugo, nafsadeenana Allaha sugo, kuwii qur-aanka isku daaweeyana Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Kaniini ka daba carar, dhakhtar raadi, inta liiga haayaa madaxa, lafaha, dhabarka, hadba meel maantana aa soconaa. Waxawaaye haddii aan qur-aanka aaminsanahay, Ama aan yaqiin haysano, Ilaahay subxaana watacaala qalbigeenna ayuu daalacanayaa. Xadiisa wuxuu ahay shaqliga qofka Ilaahay ma rabo, yacni ma daawado, ma daalacdo. Ilaahay qofka wuxuu kala socdaa qalbadda. Haddaa qalbigaaga wax wanaagsan ku jiro, Ilaahay wuu kugu tixgelinayaa intaas. Laakiin haddii jirkaaga aada u qurux badan yahay oo shaqligaaga maasha Allah markii la arko aad soo jiidasho leedahay, qalbigan aad ka quruntay, waxba ma taraysid, ebraa tahay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intii xanuun ruuxii taabtay, intii xaasid qoortuu u galay, inuu Ilaahay caafimaad dhammaystiran oo taam uu siiyo. Dardaarankii maanta ayaan maaragta idinku sii xoojinayaa oo weysada la dhowrto iyo aayad kursiga markasta la akhristo iyo subxaan Allah. Weysada waa cajiib, weysadu waa cajiib. Gabar hadda ka hor waxaan ogaa qisadaas Kenya ka dhacday, gabaraha wax baranaysay Mombasa inay iyadan jecel meesha ka dhacday. Gabaraha wax baranaysay waxay u tagtay marka family iyo qolka kireysatay, family ayay qolka kireysatay. Weysada iyo Suuratulbaqara isku ahayd meeshaas qisadaas. Familigii iyo qolka kireysatay, gabar maasha Allah dayibada oo wanaagsan oo soojo baariyada ah, mudiicad ah ayaa meesha deganeedo. Maadaama ay qolka degantay, waxay arki jirtay gabadha markii ninkeedu baxayaa, iyadoo kabaha ka furayso, iyadoo ma arkino waxyaaba badan u qabanaysa. Waaba madaxa lagu dhuftay, ninkan aada u fiican yahay, gabadhan yacni maasha Allah nin fiican ay haysataa, ninkii ruuxaadiis waxyaaba badan ay ka aragtay, maasha Allah. Marka gabar kale la tashato, waxay tiri saasaa jirto, ka dulqaadaa la yiri no. Waana gabadhaasi asxaan fara badanay gabadha u sameysaa, maadaama gabadhan ay ardayo tahay ee iskuul miya mase jaamacad wax mise madaras ee dhigato, qolna ay ka degan tahay. Waa gabadh dhalinyaraha qolkaa degan, waxay sida gabadhaad ula dhaqano, cuntee karse cuntadeeda u dhigee, sidii qof ayada maarkinoo walaasheed ah ayay ula dhaqmi jirtay. Wanaagaas faraha badanna way ogeed. Gabadha ka dulqaaday ku tiri ninka, hayse uga dulqaada, waxaa loo tegayaa la dhahay sixir, sixiroolaa loo tegaa. Markaasaa waxaa u tagnay tiri habar meel qoosh qoosh oo foolxuma ku jirta. Markaasay igu tiri maro miyaa wax keen, maxaa la dhihi jiray, waa sameynaa berri aan sameynaa ama wax ameela ugu daaya sameeya, wax saas ah. Gabadhii wixii lacag habatilis waa laga soo tegay. Beridii markii lagu soo noqday waxaa la yiri guriga ma la geli karaa la dhahay, gurigan guri la geli kara maahan, qoftaan xili walba weysaa u dhowrnaa la dhahay, gurigana qur-aan Suuratulbaqara ayaa subax kasta jafsiisaa. Ninka iyo gabadha waaba isku midba, Suuratulbaqara ayaa la akhristaa subax kasta, weysaduna u dhowran tahay. Marka agaarku hata ma geli karnaa la dhaha. Heer waxay gaartay gabadha intii u sheegtay ciddii ay warkii u sheegtay iyo cafis ka dalbatay ee qur-aanka iyo diinta ayagu ee bareen kaaliska arag, maasha Allah. Marka qofku Ilaahay towfiiq iyo hanuunka oo waafaji waa qoftaasoo kale. Marka weysada weyninkeeda halkaas ka ogaaw, Suuratulbaqara horaaba u ogeeday, weysada weyninkeedana halkaas ka ogaaw, maasha Allah, cajiib jiddan waaye. Marka walaalihii qaaliga aan ku dadaalno insha Allah, faa'iidadaas faraha badan aan qaadano. Aayadda 100aad ee suuratul 100 maahana, waa 99 waaye, waa qalad baa idin sheegay. Suuradda 99, 100 macnaha 99, 99 aayadda ah oo Suuratul Maa-ida. Gabadha waa ay saacidaysay, aad bay ugu celi jirtay siday noo sheegtay. Waxay kaloo akrin jirtay aayadda 44 ee Suuratul Israa, ayadana ku celi jirtay: idaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Waxay kaloo ku celi jirtay ittaqullaha xaysumaa kunt. Macnaha ittaqulladaas waxay tiri markaan yaraa oon dugsiga madrasada dhigan jiray, yani saa u hanuunsanaa, waan ku celi jiray ittaqullaha xaysumaa kunt. Dabcan nafsadeeda ku waanin jirtay ittaqullaha xaysumaa kunt, micnaheeda way fahansaneyd, maasha Allah. Wa ufawidu amrii ila Allah ayadana way ku celin jirtay. Marka subxaan Allah, aayadahaasoo dhan waxay ku tusinayaan weyninka ay leeyihiin qofkii maaragta laasimta qur-aanka. Kan aakhira rumaysan iyo kan aakhira rumaysnayna maba sinaba, qabiis iyo dayibaa layidhi, wax siman maahan, ma sinna. Qof xun qur-aankaa sheegay, aayado badan kusoo noqnoqotay, qofka xun oo qabiiska iyo qofka dayibka ma sinna, laa yastawi, ma sinaa lagu yiri, laba darajo ayay kala joogaan. Marka xaaladaada eeg, darajada aad ku jirto fiiri, meesha aad joogto iska fiiri. Qur-aanka hala laasimto, abaayana duca kaamil insha Allah loo duceeyo. Maanta maasha Allah dee waa qof Ilaahay u nimceeyo, Fahansan qur-aankeeda ku raaxaysanaysa. Cajiib jiddan. Marka walaalihii qaaliga, waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Berid waxaa soo haduu Ilaahay idmo dikri aada u cajiib ah oo gabar iyo nin maseer soo kala galay ee gabadha hilfaha tuuratay ay akhrisatay, Ilaahayna uu ku dejiyey bayaan idiin soo wadaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Gabar kaloo waxaan idiin soo wadaa iyadana istikfaarta akhrisatay, hal sano akhrinaysa istikfaarta. Subxaan Allah. Soo maadnaan ogeyn asxaabta qayb kamid a oo soo qoraysa maalmo hore Suuratulbaqara intaasoo maran akhriyey, sarinib intaasoo maran akhriyey, wixii iist igama foqin, dadka hasirin balaayo. Gabadhan hal sano ayaa istikfaarta akhrinaysay. Hal sano kadib ayay istir alleelay, waxaa kaa qaldana, bal dib isoo fiiri. Dib isugu noqotay. Isku noqoshada isku noqotayna 3 months gudaheed waxay ka heshay, maasha Allah, way u shaqaysay, dhibkii iyo rafaadkii dhan way ka baxday. Marka walaalihii qaaliga, soo dhowda, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, ducaduna waa xaggiina. Ani ruuxada iisoo duceeyey, waa iska joocsanahay, madaxa iskay xanxanuunaya, yacni waxyaabo badana maaragtay garaaca kirana. Iisoo duceeyey, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Ducada qaybka waa la aqbalaa. Kuwo badan oo idinka mid oo aada iigu soo duceeyey, cod isu duubana way jiraan. Jasaaka Allah kheyr ayaan leeyahay. Jasiina janno Allah ka dhigo dhammaanteena, jannada Allah isku kaana geeyo. Allah subxaana watacaala saa meeshaas kaga baranay, qabiil aanan isku baran, aanan isku baran maaragtay adeer iyo in abti aanan isku baranin, ree qura ciraaqaas aanan isugu imaanin. Ilaahay subxaana watacaala jannat firdaws alaclaa daris ha nooga dhigo. Soo dhawaada walaalay, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.